Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halka aad si toos inooga daawanaysaanna waa Walwaal Online. Haddaba daawade, hooyo mar qura naxdin iyo amakaag la aan fariidsan ayaa daqiiqada kadib waxa ay isu beddeshay mid aad u faraxsan una riyaaqday qaabka wacan ee looga falceliyey. Warbixinteenna ayaa aad ku daawan doontaa. Warbixintan ayaa waxa aan ku eegi doonaa hadalhaynta dhacdo ka dhacday magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Dhacdadan ayaa ahayd mid aad u qabsatay baraha bulshada oo ay ku kulmaan wiil yar oo wada moota bajaaj ka ahaa magaalada Jigjiga ayaa mootadiisa waxaa lacag ku iloobay hooyo Soomaaliyeed, kadibna garan weyday halkay u raacdo. Daqiiqda kadib ayaa hooyadii oo barteedii taagan waxaa dib ugu soo laabtay wiilkan. Wiilkan oo ahaa wiil aad u daayar oo deegaanka Soomaalida ka ah wada moota bajaaj, balse maalin ka hor ayaa waxaa soo raacay hooyada Soomaaliyeed, kadibna waxa ay ku ilowday mootadii uu watay lacag dhan 300,000 oo lacagta birta Itoobiya, una dhigantaa 7,000 oo doolarka Maraykanka ah. Wiilkan oo lagu soo koobay magaciisa Guuleed Yare ayaa aad ay ugu riyaaqeen bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuna ammaaneen ammaanada iyo qaabka wacan oo uu dib ugu soo celiyey hooyada Soomaaliyeed ee lacagta kaga tagtay moota bajaajtii uu wadaha ka ahaa. Haddaba Soomaali badan oo qurbaha iyo waddamada Geeska Afrika ku dhaqan ayaa u riyaaqay qaabka wacan oo uu Guuleed uu dhaqmay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar ayaa maanta oo Isniina kula kulmay qasriga ismaamulka Soomaalida Itoobiya lagaga arrimiya magaalada Jigjiga Guuleed Yare iyo hooyadii, kuwaasoo uuna ballanqaaday in uu siinayo guri ay markaasi milkiyadooda ah ayna ku noolaan doonaan. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu u ballanqaaday Guuleed Yare iyo hooyadii gaari iyo lacag cadadeeda lagu qiyaasay 7,000 oo doolarka Maraykanka ah. Haddaba dhacdadani maxaan ka baran karnaa, daawaday adigana daawanaya? Dhacdadan ayaa waxaa laga baran karaa wanaagga iyo barbaarinta iyo qaabka wanaagsan ee dhalinta Soomaaliyeed qaar, ayagoona dhalinta waddamada horumaray ay kaga wanaagsan yihiin ammaanada iyo iimaanka intaba. Guuleedyare ayaa noqonaya tusaalaha ama wiil aad looga daydo Geeska Afrika, khaasatan Soomaalida ku dhaqan Geeska Afrika. Inta badan mootobajaajlayaasha ku dhaqan qaaradani Afrika, khaasatan Soomaaliya, kii aad ku ilowdo lacag markaasi aad wadato ama waxyaabo yaryar ayaa inta badan waxa ay noqdaan kuwa aan dib lagugu soo celin. Daawade, warbixintan waxaa idiin diyaariya halkaana idinkaga akhrinaya anigoo Cabdulaahi Yara ah. Halka aad naga daawanaysaana waa Walwaal Online.